Gudaheeda waxay duqaynayaan masaajidadii, waxay duqaynayaan goobihii caafimaadka, goobihii korontada, biyaha iyo meelihii ay ku ogaayeen dadka shacabka isugu tegayey. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqannaa beesha caalamka iyo cid walba oo ay qusayso oo danaysa nabadda Geeska Afrika inay arrimahaas nimankan lala xisaabtamo, maxkamad la soo taago. In badan ayaa looga bartay dad carqaladeeyey nabadda oo aan lala xisaabtamin. Marka waxaan doonaynaa in lala xisaabtamo, la keeno mataqaanaa maxkamadda adduunka hortooda, loona diro guddi xaqiiqa raadin ah. Soomaaliya saa og tihiinba waxaa saarnayd cunaqabatayn hubka ah. Hubka la isticmaalaya qaybtood waa hub casriya oo waaweyn. Waxaan rajaynaynaa in la baadho oo lagu sameeyo cidda hubkan waddanka soo gelisay ee Somaliland siisay si ay ugu adeegsadaan dadka shacabka ah. Waana mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.